Barcilaha jacayl bunka lama tunto, idilay buugan jirin lama buunbuuniye, baroortiyo ilmadu harmay tahay bile.
Bar cidla ah jacayl buunka lama tunto, idilay buugaan jirin lama buunbuuniye, baroortiyo ilmadu armay tahay bilaash. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Sharafi karaama korkiina ah. Waa halkiinii, waa halkeennii, waa halkaan ku qaraaxaysan iyo qaxweyn jirnay, waa halkii aad uga barteen falanqaynta dhaantooyinka iyo kadabagalka hidiya dhaqanka. Hadduu Rabbi idmo, waxaan isla eegi doonaa dhaantadii aad wada sugayseen ee Muxiidiin Shaahid uu ugu jawaabay Idil Ayruush kadib markii ay jacayl lagu riiqmay oo lagu hoogay ee kala duldhacday Axmed Esh Calac. Waan garanaya hadalladaas in la iskaga daba imaan doono, laakiin tan Muxiidiin Shaahid baa tun iskaga daba imaan doono. Haddana bar cidla ah jacayl buunka lama tunto, idilay buugaan jirin lama buunbuuniye, baroortiya ilmadu hee armay tahay bilaash. Muxiidiin Shaahid kuwaasuu ku bilaabay ama ereyadaasi ayuu ku bilaabay dhaantada. Dib ayay ka ballaaran doontaa. Waxay dhihi jireen hadday bilbilaabanaysaa, dib ayay ka ballaaran doontaa aadoo weyn. Marka ereyadaasi ku bilaabtay kuwii xigaa arki doonaaye, nala soco muuqaalkana like saar, asxaabtadana la wadaag aad iyo aad.
Biyowaad midnimo basharka loo khalqiyo, idilay baad la xuno boqol ka weyn, boholyow ruux qabana bigjar kuma matalo.
Bilow aadnimada basharkaa loo khalqiyo, idilay baad la cuno boqoluhu ka weyn, boholyow ruux qabana bicture kuma bedelo. Marka hore Idil baa waxay tiri:
Iyo nacay sidaan Axmedow ku barto, ku bedelay codkaaga dhammaan baad la cuno.
Marka hadda waxaa weeye binow aadnimada basharkaa loo khalqiyo, idilay baad la cuno boqoluhu ka weyn. Ilaa iyadaa tiri, moogtahay, codkaagaasaan ku bedelay baad la cunay tiri, moogtahay. Marka barkintaan dhigtana ama bicturekaaga yaan ku dhigay.
Bigjarkaaga ku yaal barkintaan dhigto, bustahaan wado bartankan kaaga qoray.
Yay ahayd, moogtahay. Marka boholyow ruux qabana bicture kuma bedelo, boqoluhu ka weyn, idilay baad la cuno. Waxaad ka hadlaysay cunto la cunay boqoluhu ka weyn. 100 halaad baa la kala qaataa, geelaa la kala qaataa ninka ragga markii la dilo. Adigana cunto iyo barkin iyo picture baad ka hadlaysaa. Boholyow ruux qabana hee dee picture kuma bedelo. Muxuu picture kuusoo qaboojinayaa? Si walbood ii jecesha haddaan caawa sawir un kuusoo diro, muxuu sawir kuu qabanaya? Inaad ila joogto ad garab seexataa rabtaa, ilaa waxaas ku qaboobi maysid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wanigu kabuu la dulmaray, gabadhii buu kabaha la dulmaray. Laakiin Muxiidiin Shaahido, waa su'aale, halkaa maxaad ka doontay? Ciriiri jecelida in adeero, maxaad meeshaa ka doontay? Familkan isjecele halkaa isku soo hawshaa maxaa ku geliyey? War hawshaa howlaan fahmay ma ahee. Mideeda kale, in adeero, maxaa dhexdhexaad u noqon weyda Asxan? Ilaa isagaba ammaan baa ugu horreysay midani oo uu lahaa bilyan dumar ahaan kuu siin lahaa baad la cuno uu lahaaye, biyo la cabiyo idilay baad la cuno uu lahaaye. Maxaa taas uga jawaabi weyday markaad gabadha dusha kaga raraysa cambaarta? Dhexdhexaadnimadu wax wanaagsan ma ahayn. Aad baad halka ugu fudud abwaanka fududa. Hayaay, waxay ahaataba geedaha ayuu la dulmaray. Binow aadnimada basharkaa loo khalqiyo, idilay baad la cuno boqoluhu ka weyn. Waxyaabaha sawirada bigjarada aad ku bubuufsatay, maxaa barkinta iyo gogasha aad sheegaysay, bustaha iyo baad aad cunto oo gaajada markaas ku hayso un kaa damiya ka weyn boqoluhu aadoo weyn. Ruux boholyow qabana dee picture kuma bedele. Muxuu ahaay, weli alluu kula joogaayo, beerka kaga dhac ninku annaga.
Idilay meel bugtiyo bogta lama damqe, boqorashada horteed boholyowga ku helay. Soo baxnaansa oo baadhayaasha jaceylka uu soo bandhigo.
Idilay meel bugtiya boogta lama damqee, Boqorashada horteed boholyowgaa ku helay, soo baxnaanso oo barayaasha jacaylka usoo bandhigo. Xagee ugu soo bandhigan? Isagay usoo bandhigan soo jeceshahay. Wuxuu leeyahay waa Muxiidiin Shaahid, la aad barayaasha jacaylka, waxa wax kala weeye, waanaha kusoo siiyaan oo soo baxnaanso. See u baxnaansan? Qofkay raadinaysayba maysna helin, mayadaa baxay? Maxaa baxnaansami? Dab buu ka hoos shidayaa halkaas qoodhi iyo xeer, lakin waa laskaga daba imaan doonaa meesha. Faragelin shisheeya soo gashay, saas darteed waa laskaga daba imaan doonaa hadalladaasi aad leedahay Muxiidiin Shaahidow. Qoodhi iyo xeradii xiniinta aada weyn. Marka idiley meel bogtiyo boogta lama damqee, boqorashada horteed boholyowgaa ku helay, soo baxnaanso oo barayaasha jacaylka usoo bandhigo. Isagii ay jecleed bay usoo bandhigatay. Qofka marka la jeclaado isagoon baa loo soo bandhigtaa, meel kale lama aaday ileene. Taasi waa kaa diidna, ku khaldan tahay. Tan kalead ku khaldantay waxaa weeye, soo baxnaansaad leedahay, xaggee kusoo baxnaansan? Ninkay rabtaba adaa u diidane. Waryaa Ilaahay iyo nabigii yaqaan, dab baad ka hoos shidaysaabay, waad hurinaysaayo, wixii baad isku aadin, waxba kuma hayaan, ka carar meeshaad gabadhi leedahaybe. Maxaa meesha yaallo oo gabadhu kusoo baxnaansanaysaa markaa inaad ergacli? Waayahaya, ku soco.
Barbar qura jacayl runte kuma biqle, beerlaxowsigii dumar lagu bartiyo, bishimaha afkiyo harmay barkiisa tahay.
Berber qura ileen, berber qura jacayl runti kuma biqle, beerlaxawsigii dumar lagu bartiyo, bishimaha afkiyo armay baarkiisa tahay. Wixiiba dhalanteed buu u bedelay. Wixii gabadha ay lahayd sawirkiisaa ku seexdaa, muxuu ahaayey, halkaasaan gashadaa barkinta, sawirkiisoo ku dhegan, bustaha aan huwanaya ku buufiyaa, badanka jirka o dhan baad igu buufsan tahay, muxuu ahaayey, ma batalaqsanaa badaha iyo biyaha. Inaa lil wixiiba dhalanteed buu ka dhigay. Waxaa yidhi ninka ilkaha dheer dheer inuu qoslayay iyo inuu ooyayo lama kala garto, ila waxun baa sidaa ah. Marka dumarkiiba hadday jacayl soo bandhigtaan, dhibkaasaa haysta. Waa dhalanteed baa laleeyahay, iyo beerlaxawsi dumar iyo iska yeelyeel. Mar waxaa laleeyahay dhaqankii bay ka tagtay oo gabar wax ma soo bandhigan jirin, mar sidan baa laleeyahay. Waa howlo kale, gabdhaha dhibkaasa haystaa. Marka wuxuu leeyahayba berber qura ile berber qura runtii jacayl kuma biqle, yani berber qura jacaylku kuma biqlo, kumana habboona, yani oo kuma barbaaro oo kuma fiicna. Marka beerlaxawsigii dumar lagu bartiyo, waxyaabihii dee sasabashadii, macaanow, beebiyow, muxuu ahaaye, kanow, kuusow, waxyaabihii beerlaxawsiga ahee raggana ay ku beerlaxawsanayeen, de waxan waa dumar, waa nugule niyow, bal sida u dhaan ay ku beerlaxawsanayeen, iyo bishimaha afkiyo armay baarkiisa tahay. Waxaan wax iska dhe un amay tahay idile oo dhalanteeda dee ma ahee, ka dhex shaqayna, ka carar meesha. Midda kale waa labada berberba waa isla hayaanoo isagaa ugu horreeyey, jiduu isaga jeexay baad muxuu ahaye yee haysaaye, ha uga dabagelin adiguna. Waa yahay.
Wiil barbaro badqaba idilay beer lushay, sida bilista qaar armad kaga baxda, ballankiyo axdigadeedna hadbaajisa.
Wiil barbaar oo badqaba idilay beerlushe, sida bilista qaar armaad kaga baxdaa, ballantiyo axdiga deedna aad baajisaa. Nin muxuu ahaaye barbaar ah oon jacayl iyo muxuu ahaye dhibaatadiisa iyo hiirtaamadiisa iyo dhibkiisa iyo hagardaamadiisa doonayn yaad beer lushay oo tiri dee korka dhanbaad igu buufsan tahay. Sida dadka qaar bal ay sameeyaan ama lagu bartayba oo bilista qaar ay sameeyaan, amaad uga baxdaa haddana ood hadhow muxuu ahay wixii dhalanteed uu iska noqday waxaan ka hadlayo, deedna aad baajisaa ballantii axdiga, arrimihii aad ka hadlaysay ee ballanta aad lahayd iyo aanbatalaqsan iyo asla dabaashaan iyo dalxiisna aad lahayd amaad baajisaa. Lacalla baa ku jirta uleeyahay jacaylkeeda, far baa ku gedan, waa lacalla hadhow inay uga baxdo diiday. Marka Muxidiin Shaad haddaan fahmay, wuu sii adkeenayaa, booloshuu xirayaa, gabadhaasuu meel fog kaga soo noqonayaa iyo in ninkaasi aysa ballanta uga bixinayso lugoynin qoodhii xerada. Eshcalaa buu u hadlayaa ninkani. Waayahay.
Idilay meel bugtiyo bogta lama damqe, boqorashada horteed boholyowga ku helay.
Barayaasha jaceylka u soo bandhigo. Idilay meel bugtiyo bogta lama damqe, boqorashada horteed boholyowga ku helay. Soo baxnaansao barayaasha jaceylka u soo bandhigo.
Idilay meel bugtiya boogta lama damqee, boqorashada horteed boholyowgaa ku helay. Soo baxnaanso oo barayaasha cilmiga usoo bandhigo. Umay soo bandhiganine, kay jecleyd bay usoo bandhigatay. Ka dhexbax meesha, rufiyaan baa tahay. Rufiyaannimada loo baahnay, ka dhexbax meesha, qoodh iyo xerad kuu fahanay. Waa yahay. Dhaantadan markii laga yimaado kaftanka, waa dhaanto aan inaba caadi ahayn oo shidan weeyaan. Walow ay fiicnaan lahayd dhexdhexaad inuu ka ahaado xoogaa gabadha jacaylkeeda inuu dee qodax ku mudo. Aad baan arrinkaasi cambaar weyn baan dusha kaga tuuraynaa. Dhanka kale markaad ka egtana, Ishcalaab u hadlayo waa adkayn oo boolashuu xirayaayo. Wuxuu leeyahay, waxaan hadda aad sheegaysaa hadhow dhalanteed iyo beenbeen iyo muxuu ahay faataabakhyaysa kaa noqonine, beerlaxawsi dumar iyo alaabaha kaa noqonine, adkee buu leeyahay, waxaan hadhow amaad kaga baxdaa. Marka waa in marka iyada ay soo jawaabto oo tiraahdo, "Wallaahi kaga baxay oo billahi kaga baxay oo tallahi kaga baxay," sidii aan u qanacno annagu say wallahi iyo qoodhii xiraba dee ha wakaas, ilaa halka wax kale kuma haynaa, lafagurkaasaan ku haynaaye. Marka meel halisahay maraysaa bahasha, dhiiqay lugaha la gashay. Halkaana loogama harayo oo jawaabo badan ayaa kolaba iman doona oo coming soon ah. Howlo badan ayaa halkaasi kasoo bixi doona. Ninkaa intuu dameer dameer eriya hala eriyo. Xaafad albaab khaldan buu garaacay, xaafad buu ku dhex dhacay degan oo meel ah. Marka guri dadeed buu garaacay. Mid baa waxaa la yidhi hadda ka hor wuxuu ka imaaday baa la yidhi Soomaaliya. Marka wuxuu imaaday dalka Kenya. Marka luuqadda Sawaaxiliga iyo midda Ingiliishka midna kuma fiicna, af Soomaaligaasuu aqaanaa un keliya. Xoogaa marka wax yaroo burbursi uu meelaha ka yar burburtay oo Sawaaxiliga, luuqadda Sawaaxiliga maaragtay ay ku hadlaan nimanka Kenyaanka ah. Deedna waxaa la yidhi, waxay ahayd xeybta Mombaasa ahayde, isagoo gurigiisii reerkiisa jiifa oo isagii islaantiisii dee muxuu ahaayey ay isla jiifaan. Mombaasana waa meel kuleel ah oo aad bay u kulushahay. Marka xoogaa show albaabka u yar balliqnaayo, yani layr baa layr qaadanayay, xilli habeenayna way ahayd, xilli dambe ah. Iyagoo marka isdhex daadsan asaga islaantiisii ayaa tuug askar eryanaysa derbigii intuu ka soo booday gudihii guriga kusoo cararay. Deedna askari baa kasoo dababooday. Askarigii marka albaabkan oo bilaqan baa kasoo horbaxay. Wahde tooshka uu siiyey ninkii iyo macal islaantii oo isla qaqaawan oo yaa soo booday, iyagona ka hor imaaday saaxiibka. Marka ninkiibuu tooshka kula dhigay askariga ahaayo, dharbaaxo uu geliyay askariga. Askariga laftirkiisa la dharbaaxayba. Way waa askari unu ingiya guri dadow bilaa xishma toosh biriq buu yidhi, moogtahay. Yani unu ingiya guri dadow bilaa xishma toosh biriq, guri dad leeyahay baad xishmad la'aan soo gashay buu yidhi, amar la'aan, haddana toosh baad ifisay yidhi, markaasaad leedahay maxaad ii dharbaaxday? Waxaan ula jeedaa guri dad leeyahay buu garaacay ninkaasi. Laba geed ha lagala boodo. Tan iyo kulankeena xiga, asalaamu calaykum.